Golaha shacabka ee dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, taliyayaasha iyo sarreeyayaasha ciidanka qalabka sida, golaha shacabka ee labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo howlwadeennada gobolka Banaadir, danjirayaasha iyo dhammaan martida sharafta leh oo halkan nagala soo qayb gashay, kooxda fanaaniinta Hegan, Bambeyda iyo bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan munaasabaddan wanaagsan aan ka soo qayb galno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale hortiina imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida aad la wada socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalad adag oo u baahan in dhammaanteen aan u istaagno, gacmahan isqabsanno si aan uga gudubno marxaladahaas adag ee uu dalkeenu marayo uu ku jiro. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan ka shaqaynayay sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga xorayno, waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo. Hase yeeshee wax badanna waa noo harsan yihiin weli. Waxaan dadaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo isdhexgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa mandaqadda ee gobolka. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan marnaba aanan ka daali doonin inaan sharafkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aan dib u soo celinno inta aan talada hayno. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in Soomaaliya ay istaagtay, dibna aysan u noqon doonin, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Haya. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hayaanka dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toonna ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dowlad iyo shacabka, inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaali lahaayeen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan sidaan horay idinkugu ballan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qarannimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaas si la eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda, kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafkan, hadafka guud oo ah in la helo qarannimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo na deeqi kara. Waxaa hubaal ah in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taallo, shaqo badan ay noo taallo, inkasta oo dalkeennu uu ku jiro marxalad adag ay ka mid tahay nabadgelyada, dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wada jira aan isu kaashanno oo aan awooddan isugu geenno, waxaan aaminsanahay intaasoo idil inaan ka gudbi karno. Annagoo ka ambaqaadayna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qarannimadeenna, waxaan dejinnay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse idinkugu baaqayaa mar kale inaan garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba, una taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan sidoo kale aan dejinnay qorsho horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan u gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro qarannimo midaysan, qarannimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer ee qaybsashada khayraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hannaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, astaynta awoodaha dowladda, hannaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hannaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaal ah, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaa sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan ku xusay khudbaddaydii tan ka horraysay ee kalfadhigii hore, Muddadii koobnayd ee maamulkaygu jiray waxaa saxiixay afar sharci oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, oo sidaad og tihiin gundhig u ah aasaasidda qarnimada Soomaaliyeed oo taaba gasha. Shuruucdaas aad ansixiseen ama aad ansixisay iyo kuwo kaleba oo idin hor yaalla, waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh inay si deg deg ah iyagana u ansixiyaan. Sharci baa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa. Sidaas awgeed waxaan mar kale ku soo celinayaa codsigaygii ahaa inaad dardargelisaan hirgelinta sharciyada idin hor yaalla iyo weliba kuwa kale oo idin hor imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, mahadsanidin. Kobcinta dhaqaalaha dalka waxay sidoo kale ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarnimada. Sidaas awgeed waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey sidii dib loogu soo yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qarannimadeennii dib u hananno. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymanka naloogu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaan Alle mahaddiisa ah aan ku guulaysannay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xidhay ama nalaga rabay in maxaan ku idhaahdaa inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si maxaan ku idhaahdaa nalooga cafiyo deymahaas. Shuruudahaas noo haray oo nalaga rabo inaan si deg dega ku dhammaystirno, waxaan rabnaa bishaan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu Eebbe yidhaahdo. Madashii iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, SPF, waxaan bogaadinayaa, maxaan ku idhaahdaa, wixii ama aan u mahad celinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan hirgelinno. Mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale waxaa kobcii dhaqaalihii gudaha kadib dib u habeyn aan ku samaynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay. Waxaa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay arrinta noo sahashay si joogto ah, arrintaasu noo sahashay si joogto ah inaan u bixinno, bacdama aan aruurinay dakhli maxaan ku rahda nagu filan, inaan mushaaharaadkii shaqaalaha aan si joogtaha u bixinnay muddooyinkii aan joognay talada. Mudanayaal marwooyin, dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed aan dib u walaalayno, annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscafinta iyo isu tanaasulka. Qaaranimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscafinno, Alle u noqonno, dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno oo si wada jira aan uga qayb galno. Haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu oorkacsan jiray.
Marwooyin, sida aad la socotaan, waxaa Alla mahadiisa oo dhowaan noo soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududaysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn oo aan ugu dhisi lahayn, aan ugu wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummadda dhan ay ku qanacsan tahay. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshyo leh ama mudan. Waxaa naga go'an inaan raaligelinno cid kasta oo raaligelin mudan. Waxaa naga go'an inaan miro dhalin ka miro dhalinno dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor ishor istaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas'uuliyadda ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhiggeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada deriska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotoma ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid aan doonayno inuu uu dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duulayna, waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda.